Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka o dhan naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo halkan magaalada Baarliin maanta aanu kula yeelayno gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkan ka qayb galay shir Somaliland uga furmay maalintii shalay ahaa. Gudoomiye, kusoo dhawo marka hore dalka Jarmalka. Bal noogu bilow intaanaan waraysigana gelin warbixin kooban oo dalkii guud ahaantii ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Dalkii horta waa wanaagsanaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax dhibaato siyaasadeed ka taagneed ma jirin. Hase haatee dee abaarta aad maqlasheen ayaa jirta oo aad iyo aad u soo fool xun. Ilaahay subxaana watacaala waxba kumaa in roob ina siiyo, laakiin waqtigii roobkana ilaa 6 bilood ka harsan tahay. Waxaa bilaabantay dhimashadii xoolaha, waxaa bilaabantay daciifnimadii dadka wata xoolihii ka baxeen. Waxaa loo baahan dadka in la quudiyo oo la sameeyo center feeding centers la sameeyo, la gurmado. Qof kastoo maanta oo reer Somaliland meel kastuu joogaba ugu yaraan 6da bilood soo socota oo $10 isku qoro. Hadda imaka $10 qofka isku qoro waa $60 6da bilood. Xitaa kuwa kaama ku jira waxaa fiican inaynu xooggeena midayno. Arrintaasaa maanta inagu soo foodle. Ilaahay wuu inaga qaadi karaa si deg dega, laakiin waxaan jecelahay inaynu baryada Ilaahay iyo tacabkeena israacina u baahannahay oo xoog ka dhiganaa. Waa arrin inaga dhaxaysa oon xusbi ku xidhneen oo bini aadamadii iyo walaalnimadii iyo sadaqadiiba ku xidhan. Waxay la tahay inaan nidaam sameyno. Waan ogahay dadkeena way gurmadka way ku fiican yihiin, laakiin waxa weeye nidaamkaan in aqoonin si nidaam loo sameeyo, inuu nidaamkii aan magaranaysahay dadkaas waxoodu gaari lahaayeen, innaguna dadkuna ay kusoo hagaajin lahaayeen in la sameeya u baahan tahay. Oo abiil qura uma baahna, waa in mekanismkii arrinta hirgel lagu sameeya. Sida kale alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gudoomiye, in abaaruhu waa masayb soo noqnoqdo, maaha wax Somaliland ku cusub. Sanadkii hore onoganin galbeedka abaar saasoo kale ka dhacay. Miyaan hawl amba qorshe qaranka uga yaallaa jirin?
Wallaahi wax abaarahani waxa weeye meel kasta horta abaar ka dhacdaa, laakiin meelaha qayluhu ka dhacda waxa weeye meesha nidaam iyo ka hortag aanu jirin. Waxaa laga faa'iidaystaa, ummadu ka faa'iidaystaan wixii qaldamay, wixii shaku soo maray. Innagu iska daa abaaree, wixii dagaalkii laynagu sameeyey Soomaaliya nagu samaysay ayaana xitaa xasuusneen. Waa ilowsh, dadka waa ilowsha badan yihin.
Waa tahay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Dhowaan waxaa la geli doonaa doorashadii dalka Soomaaliya oo loolan adag loogu jiro. In rag badan baa musharaxiin ah oo madaxtinimada dalka Soomaaliya doonaya inay magaalada u tartamaan, in wadamaha gacanta kula jira ay ka mid tahay Turkiga iyo Carabtu. In adigu ka guddoomiye ahaan markaad qiyaasid, sidee bay u dhici kartaa ama yaa ku guuleysan kara doorashadaas?
Horta aan kuu sheegay, waqtiga imika jirta Soomaaliya doorasho dee dadku ay wax qofka rabaan ka dhaci karta oo sida Somaliland oo kale ah horta ma jirto. Baarlamaan samaysmi kale ma jiro sida Somaliland iyo adduunka, oo qofku waa inuu qof lasoo doortay ahaadaa oo si xalaala kusoo baxay. Tii aan ka guurnay oo weliba dee aan shisheeya soo gamcageliyey ahayd beelaha, weliba beelahaan isku dalanaasinayn oo 4.5 waxay ku fadhiya aan jirin. Wada inagoo xitaa ay ku jirin laynaga dhigo minority, layidhi waxaa tiin sab kalaan baa tiin laynaga dhigay ayaa jirta. Waa wax malamaluuqay. Maadaama caynkaa tahay, maanta dowladahan baryahan la sameynayay waxay ka samaysmaan magaalada Muqdisho. Muqdisho way jirtay beri ahayd caasimad Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waxaa joogay kuwa NFD oo wax ka noqon jiray, oo dee ninkii dhintay ee loon jiray Gebyoga mu ahayn reer Soomaaliya mu ahayn, waxaa reer NFD buu ahaa. Rag badan reer Etoobiya bilaa raflo kale ahaa magacaas aan reer haddana meel kale ku jiray. Cumar Jees ba ahaa, haddana SRC ku jiray, aan Soomaali ahayn, ahaan jiray Soomaali shanaad. Way jirtay mar saa la isku wada yimi oo Soomaali ay wada joogtay, laakiin maanta waxa weeye waa goof Hawiya weeye. Mar baa laga dhigay madaxweyne uu iska boobay, Ilaah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf. Waxaa ka dhalatay maxkamadii caradii dhacday. Marka horta waxa weeye maanta waxaa la malmaluuqayo, waxaa madaxweynuhu ka noqon karaa qof Hawiye ka soo jeeda, jiibku doona ahaadee.
Gudoomiye, haddaynu halkaa hore uga socono arrinta Soomaaliya, dhowaan waxaa lagu jiray xulista golayaasha oo yeelanayso dowladdaas, ama kasar ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto. Somaliland si unbaa loogu jujuubaa, amba ha ogolaata ma aysan ogolaan. Kulan baa jiray aad adigu dhowaan Jabuuti tagtay in gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cali Guri waxa uu sheegay inaad halkaa kula kulantay mas-uuliyiin Soomaaliya ka socday oo aad kala hadashay arrimaha Somaliland ku saabsan. Ma jirtaa kulan noocaas haba yaraada ma badan?
Aduu Caliguri weli baad rumaysataa? Caliguri wuxuu doonu ku hadlaaya. Caliguri ha rumaysanan, Caliguri waa muuri. Laakiin waxa weeye arrintaas innaga wayna saamaysaa. Haddayna saamaysana inaynu gacan ku yeelno. Waxa dowlad baynu nahay geyi ka mid ah Soomaaliya wadahadal la yidhi, Ugandaa ku jirta, Etoobiya ku jirta, Kenya ku jirta, Jabuutia ku jirta, Imaaraadka ku jira. Waa nin buka boqol ka tali, laakiin waxaa ka soo baxay inagu si fiican noo saameynaya inaan gacan ku yeelno, saameyn ku yeelno waa dowbaan ku leeyahay.
Dhiska dowladda miyay Somaliland door ku leedahay amba asxaabta mucaaradka?
Soomaaliya anugu Faysal waan caddeeyaayo, waan ku leeyahay. Anu waxaan uga yeelan waayay, waxaan siyaasi baan ahay, influence baan ku leeyahay. Waa dad aan jaar nahay, dad tan naga xidhan yihiin. Wixii tala ah ana imika ka hadlaya meesha Hawiye ma cid kale ma qaban karto. Jarmalka xalayta waa u sheegayey, Imaaraadka waanu sheeginay, Kenya cid kasta waanu aragnaba. Wixii tale halkaas ku hagaagsanayso waanu ka dhiibanaa, laakiin dacay maaha Caligure. Anuu Hargeysa kuma xidhni, qabiil kuma hadleen, waxaan ahay siyaasi oo qaranku garanaye. Ma ajiibo qabiil ma hayso, hayna maaha. Faysal wuxuu la kulmay niman Soomaaliya, waan la kulnaa, Shariifkaan la kulanay, Xasan Sheekh baan la kulanaa, Sheekh Xasan baan la kulanaa, ya waxaan la kulanay Etoobiya la kulanaa, madaxda adduunka waan la kulanaa. Ceeb maaha. Haddaan waxaan Facebook ka soo caytamaa ayaan doonaysaa. Marka waa waxaas dhaliil maaha.
Waa tahay Injineer Faysal Cali Waraabe, iminka waxaad lagu xil saaray inaad magarasa inaad noqoto musharax u loolama xisbiga UCID ood guddoomiye ka tahay. Hore waxa uu ahaa musharax Jamaal Cali Xuseen, inkastoo aad meesha ka saarteen. Iminka wuxuu ku doodayaa Jamaal Cali Xuseen inuu maxkamad dib u bilaabay. Adigu arrimahaas sidoo aragtaa?
War waxaan ku yidhi arrintaas way dhammaatay. Marna muu ahayn musharax, marna muu ahayn UCID muu ahayn, uuna soo galay. Musharax baan doonayaa baanu yidhi, chance baanu siinay, sharciga inaan marnaa weeye. Sharcigu uu dhammaaday, bishideedii uu dhammaaday, sharciguu diiday inuu ninkaas musharax noqdo. Anaa musharax laga dhigay. Heshiiskan heshiina ku taalay, heshiiskaas ha lagu qabyo tiro shirweyne aan caadihaynin. Kii baanu geynay, jaaniskan siinayna kamuu faa'iidaysan. Maxkamadna magaadan dee tahayg geynayn kuwii Soomaaliya ka dhamaatay, tahayg ha geey hadduu doonay.
Waa gartay gudoomiye. Mudday soo noqnoqonaysay in khilaafka xisbiga UCID oo kolba maxkamadda la isla geliyay. Hadda shirkan aad soo gabagabowday, adiga guddoominimada lagu dooray, ma yahay oo ma kula tahay inuu soo dhammaanayo khilaafkii xisbiga UCID ee muddada la saadalinayay?
U dhammaaday khilaafka waxa waday Wadani baa waday, moogtay. Wadani baa halkan xisaab samaystay inuu Faysal laga takhaluso, Habar Yunis Garxajis noqoto, Ciidagal Garxajis noqdo, nonsense-ka ku hadlayay. Laakiin sheekadaas Jamaalna muu ahayn musharax. Jamaal anigoon shirka qaban ayuu tolkii u tegey, uu yidhi anugu waan ka tanaasulayaa musharaxnimadii, oo ballan u qaaday, oo laba jeer u qaaday. Marka Caligaa rumaysanaysaaba hadlay ee sheegaya. Marka waxa weeye Jamaal waa spoiler, inuu aniga spoil gareeyo xusbiga forido, nin doorasho u jeeday iyo madaxnimo una qalmo maaha.
Waa gartay gudoomiye. Marka hadda sida muuqata in Somaliland in ololaha loogu jiro in doorashada dhawaanta la filaya sanadkan soo socda bilowgiisa horena dhacdo, asxaabtan hadda ka jirta Kulmiye iyo Wadaniba waxay loolan ugu jiraan kala jiisada qabaa'ilka dalka ka taliya. Faysal goor dambu garaanta soo galay sida muuqataa. Sidee, halkee Faysal wax ka bilaabaya?
Faysal waa nin qaran, anu maahi Ciidagalana maahi. Wadanina waa container Habar Yoonisa, qofna waan ku xidhana insha Allahu tacaala, maogta anu ilaa daraf ilaa daraf ayaa weeye. Anu maaha nin qabiil maahi. Habar Yoonistan Garxajisay ku hadaaqaysaana. Amba markan joogay waan jirmay Garxajis yidhahaan waa kuwii foodkaysiin waaye. Cirahan ay watan sawti lahayn ka qaad meesha, adna wax kuma tana nooma tare. Sootan ka laqabadaynayay Suldaan Maxamed u tegaan ku yidhi, war dee tolkiiba ninkan ridaya qaba, ilaa u naxariis. Marka waxa weeye xisaabtan nimankan Habar Yoonis isku xiriirtay waa xisaab qalada. Dalkan qabiilka wax laga baxa loo sameeyay asxaabta in qabiil laga baxo. Mari alool iyo waxaan loogu jirin bay nagu soo celiyeen sheekada mari alool iyo maleeshiya iyo qabiilkii oo soo.